Kadib markii dhibaatooyin badan magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka gobolka Minnesota ay ka geysteen ciidamada boolis ICE ee federaalka ka imaaday, ayaa arrintu hadda jiq ay noqotay, waxaana iswada haysta dhammaanba mas'uuliyiintii ku lug lahaa ciidamada halkaasi ka howlgalahayay, mas'uuliyiinta sare ee federaalka. Maxkamad heer federaala oo ku taalla Minneapolis ayaa amartay ninka hay'adda socdaalka dhan ee waddanka Maraykanka ugu sarreeya maalinimada Jumcada soo socota inuu si deg deg ah u imaado maxkamadda horteeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ninkii xukumay ciidamada booliis ICE ayuu xilkii ka qaaday, weliba wuxuu ugu sii daray inuu ka xanibo barihii bulshada. Xaaladdu madaxa ayay isla gashay. Haddii aad maqli jirtay labadii xumaan u heshiisa xaqa ayay ku kala tagaan, hadda xaalad wixii oo dhan waa isla soo qarxay. Warbixintan waxaynu dhegaystayaal ku eegaynaa, hadduu Alla idimo, xaaladihii u dambeeyey gobolka Minnesota oo madaxa la iskula jiro, ciidamadii boolis ICE-na la saarayo. Taariikhda 27-ka Janwari sanada 2025-ka. Kusoo dhowaada dhegaystayaal faahfaahinta ku aadan warkaasi. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno gobolka Minnesota, horta weli banaanbaxyadii ayaa sii soconaya. Ninkii u dambeeyey ee la odhan jiray Alex Pretti ee ay dileen ciidamada boolis ICE ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo markii dee bini'aadminimada iyo dhinacaasi ay noqoto dadka caawiya. Husbitaal ciidamadu ay leeyihiin ka shaqayn jiray. Waxaa la soo bandhigay sawirada iyo muuqaalada asaga oo askari Maraykan ah oo dhintay sabootinhayo, malaha waxyaabaha iyagu ay jecel yihiin u samaynhaya. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay asaga oo dad badbaadinhayay. Markan la dilay lafteeda dad ayuu badbaadinhayay. Waxaa la ogaaday in ninkan bastoolad sharciyeysan uu watay, laakiin marka la dilahayay bastooladii ciidamada gacantooda ay ku jirtay. Ninkii oo faramaran oo aan waxba haysanin in la dilay, wax dhiba oo uu sameeyeyna aysan jirinba, qof ayuu badbaadinhayay meel ku dhacday maadaama oo cimiladu ay xun tahay. Donald Trump laftiisu wixii waa uu arkay. Wadamo badan oo Yuruba ayaa madaxdoodu ay ka hadashay waxa Minnesota ka socota. Madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha Jarmalka ayaa ugu horreeya oo yaabayba oo yidhaahday: "Meeshaasi maxaa ka soconaya? Ma civil war baa ka soconaya, dagaal sokeeya? Maxaa khaldan?" Donald Trump cadaadis badan ayaa uu la kulmay asaguna. Ciidamadii boolis ICE ee loo diray shaqo uun dee caadi suurtagal noqon karta, waxay bilaabeen in qof shacaba ay iska dilaan. In ay ciidamadan horta tababarkooda ayaa aad looga calaacalay. Marka wax walba ayaga ayuu ku soo urursaday. Waxaa jira nin la sheegay inuu asagu xukumay ciidamadan oo uu ku sugnaa waayihii dambeba Minneapolis. Horta ninkii xilkii baa laga qaaday. Magac xun oo adag buu leeyahay, Greg Bovino. Greg Bovino odaygaas ayaa meeshan ugu sarreeyey. Horta ninkii xilkii baa laga qaaday. Xilkii markii laga qaaday haddana waa la sii daba socdaa oo barihii bulshada ayaa Trump iyo dowladdiisu ay ka xidheen. Dadkiina markii ninkii xilkii laga qaaday waaba raadsadeen oo hotel xalayto loo badinhayay inuu degan yahay. Wixii ku dhacay waaba la ogaa, dadkii oo dhan baa isoogu imaaday. Markaa saraakiishii sare ee ciidamadan hogaamin haysay waa la wada haystaa. Trump laftiisu waa yaabay oo inay ciidamadani fashilmeen iyo shaqadoodii ayaa uu u arkay. Waxaa kaloo cajiib ahaa ninkii gobolkan Minnesota xisbigan Jamhuuriga uga tartamahayay ee la doonahayay inuu u tartamo ee tartamahaya dee diyaarsanaa ee mar hore wixiisa soo dhejistay, ninkii wuu iscasilo, wuxuu ka hadhay tartankii oo wuxuu yidhahdee: "Mar haddii xisbigaygii waxaan ay samaynayaan, anu gobolkan kama tartamahayo oo kharash iyo hanti isma gelinhayo." Xataa kuwii hoose oo dhan yaa ka wada baxay. Madaxweynihii Maraykanka mas'uuliyiintiisii oo dhan ayaa u arkay in xaaladdu ay fashil tahay. Gobolladii kale qaarkood ayaa xataa ay iscasilay oo yidhaahday lagaba baqayaa hadda inay dimuqraadiga ku biiraan. Marka wixii hoos laysugu sheegahayay oo dhan wax badan ayaa ka soo laabtay. Wixii xumaa ee Soomaalida lala rabay, Ilaahay waxaad moodaa in uu iyaga dhexdoodii ka dilaaciyey. Waxaa la yidhaahday labadii xaaraan ama xumaan ku heshiisa xaq ayay ku kala tagaan. Marka xaaladdu halkaas ayay ka maraysaa. Maxkamad ayaa waxay u yeedhay ninka ugu sarreeya ciidamada ama hay'adda socdaalka ee waddanka Maraykanka. Maalinimada Jumcada ayaana laga rabaa in uu hor yimaado. Maxkamaddan waa maxkamad federaal ah oo Minnesota ku taalla. Waxay amar ku bixisay in madaxa hay'adda US Immigration iyo kastamada ee socdaalka ee ICE in uu si shakhsi ah isagu uu maxkamadda horteeda yimaado. Amaro badan oo maxkamaddu ay horay u bixisay ayaa la fulin waayey. Marka xaaladdu hadda way adkaatay. Donald Trump wuxuu ogolaaday ciidamada in la saaro. Jacob Frey iyo Tim Walz labadaba waa ay la hadleen. Marka meeshii khalkhal ayaa ka dhacay, xaaladiina waa ay adkaatay. Wixii lala rabay Minnesota, xataa dadkii dee Soomaalidu meesha way ku yar tahay, 100,000 wax ka yar baa jooga meeshiina, 7 milyan baa ku nool malaha.
Midda kale waxay u haysteen oo Trump dad dee Soomaali laga yaabo dad isku jiraa been u sheegahaya. Waxaa loogu sheekeynayay Soomaalida gobolka joogta inaysan ahayn dad sharci haysto oo sharci markaasi leh in aysan ahayn. Soomaalidana sharci ayay leedahay. Haddii dadyow kaloo badan oo sharci aan waddanka ku lahayn iyo deganaansho ay jiraan, Soomaalida wax aad u yar dee oo aan la arkahaynin oo yar oo aad u yar, waddanka 300 milyan ka badan baa ku noole yaan sharci haysan. 99% ayaa Soomaalidu ay sharci haysataa. Marka sidaasi ay tahay, way suurtogeli weyday in dhibaato malaha Soomaalida lala rabay lagu guulaysto. Wixii dib ayuu u noqday, dadka caddaanka ahaana waa ay kaxeen. Waxaana hadda magaaladan iyo gobolka uu usoo dirahayaa la taliyihiisa sare oo uuba soo diraybaya ninkan immigrationka ugu sarreeya. Maxkamadihii federaalka oo dhan baa soo jeedsaday. Ninkii hadda u dambeeyey la dilay isagu faraj buuba u noqday gobolkan Minnesota. Malaha waxay u samayn doonaan taallo. Waxaan eegaynaa bal dhegaystayaal banaanbax weyn oo lagu samaynhayo hotel la sheegay inuu degan yahay ninkii ugu sarreeyey ciidamada boolis ICE.
We have no weapons. I'm giving you a lawful order. You are impeding on our right to protest. Don't do it. I'm telling you not to do it. Put down your weapons. You have weapons. We have no weapons. We are lawfully assembling here. We have a First Amendment right. Listen up. Move back. Move back. Move back. Push back. Step back. Move back. There's someone's gonna get hurt here. I'm telling you, someone is gonna get hurt. You should put the weapons down. You need to stand down and step back. I am giving you a lawful order. You are an unlawful assembly. You are, sir, listen to me. This is an unlawful assembly. You need to move back and step back. I'm telling you, someone's gonna get hurt. I'm giving you a lawful order. Move back, step back, move back, step back.
Whose side are you on? Fuck that piece of shit in there! Fuck that piece of shit in there! Whose side are you on?
Step back, move back, stand down.
Clear to hold that weapon. Point your weapon down. You are an unlawful assembly. I'm asking you to step back and stand down. You're impeding our right to free expression. You're violating the First Amendment. I am giving you a lawful order. Step back, stand down. Okay, slow down. Slow down, you're being aggressive. Point your weapons down. Point your weapons down. Point your weapons down. Point your weapons down unless you're going to use it. Point your weapons down.